Amiino waxaa arkay ninka kale oo Cadnaan hadda maqan oo xabad ku dhufanayo.
Sidaas arjigeeda isbitaalka lagu soo jeebiyey.
Maxaa xabadda u ridaysa? Sababta maxay ahayd?
Ya.
Sababta xabadda u riday maxaa waaye?
Sababta xabadda u rida maxay tahay? Qoriga inay xabad ku jirto koob ma ogeen. Qoriga xabad kuma jirtaa liila iskama fiirin anina. Qoriga qabtay ammaanka furaa isdhahay tortooraa jiid xabad raaci, markaas kadib xabad kor u rid.
Halkee ku qorantoo ka shaqaysa adiga?
Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha.
Intee ku taallaa?
Oto Oto.
Falka intuu ka dhacay marka?
Garasbaaley. Howlgalaa u jirna meesha.
Oo sidee ah?
Howlgal birmidka sameeyaan. Aa meesha u tagnay. Bil iyo xaaji iyo bar camal adig.
Adigu sidee ahayd marka xabadda ridaysa? Ma waxaa isticmaalaysa?
May.
Maandoori ma cuntaa?
May.
Goobtan waa goobtii dembiga ka dhacay. Eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay, sidaan sheegnay, birmadka, ciidanka birmadka. Wuxuu ku hubeysnaa qori AK-47 oon hadda hayno. Qoriga isaga kuma qorneen, waxaa ku qornaa qoriga askari kalenta Maslax. Wuu ka soo qaatay isagoo soo cararay, mootadan uu ku gabaday. Mootada markuu ku gabaday kadib wuxuu arkay saaxiibkiis oo soo socdo, saaxiibkiis oo soo socdo oo tartiib. Meeshana waa meel saxmadna ma ahayn, qof kale lama soconin, buuq ma jirin. Waddadan oo highway ah oo waddada cada jidkan tooska oo Afgooya aada ah ayuu saaxiibkiis ku arkay. Mootada intuu ku gabaday oo su cadow ahaan wuxuu ka toogtay wejiga hore.
Marka shaahiyaa soo dhammaysanay aniga laba askari kale anagoo xerada soo gelayn, ninkan iyo waxaa naga hor imaaday yarka kale oo qoriga la haya. Markaasuu yidhi qorigu nagu soo caariyey horta. Markaasaa mid ka mid ah askarta labadii la socota wuxuu yidhi noo qorigaa nagala jeeda, qoriga shaydaana saaranaya. Kadib waa soo gudubnay. Markaasuu yidhi intuu soo gudbin, war lacag gunaa soo dhacdee ma aragta? Markaasaa dhahay haddaa fiirinaya ukaadi moobeelkaa iga dansanaay. Waa soo baxay, maqaayad meeshaa ku leexday, jaajar ii geliyaa dhe xoogaa ii kulle waa kuu soo laabanaya. Maqaayadda saa markaa uu soo kala wareegay oo saddex tilaab ah saan u dhaafay, Amiino waxaa arkay ninka kale oo Cadnaan hadda maqan oo xabad ku dhufanaya.
Xeradaan soo aadnay, saraakiisha na xukumaysay, aniga daraawiishaan ka tirsanahay, asal birmid waa saraakiisha na xukumaysay. Se wax u dhaceen iyo dadkii oo garaashka ninkii ugu maas wuxuu u sheegay aan saraakiisha u sheegay. Alcumuum ninkaan isla markii saraakiisha markaan arrinta u sheegnay, ninkaan jeebihiisa la baaray, waxaa laga bixiyey kaniiniyaal.
Kaniiniyaal?
Ha, aa laga bixiyey.
Noocee waa kaniiniyaal?
Drugs waaye, waxaa la lahaa bilbilini aa laga bixiyey, 10 xab camal gaaraayo aa jeebihiisa laga bixiyey. Kadib aniga waa nool soo CD aa nool keenay, intaas waa.
Dib dambe baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay inuu falka uu geystay eedaysanaa. Fooqii aan soo qaadnay waxaan geynay forensiga aan geynay, waxaan la soo caddeeyey inuu maaragtay qorigiisa laga riday. Sidaas daraaddeeda sarkaalka wuxuu ii sheegay in maaragtay maanduuriyahaas jaabkiisa uu kasoo bixiyey, meesha uu dhigay oo ku wareeray. Maxkamadda taas oo caddeyna baaris dheer kadib eedaysanaha waxaan caddaynaynaa inuu si kas ah u toogtay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaa la horgeeyey ama la keenay CID da, baaris ayaa lagu sameeyey. Waxaa la baaray qorigii uu dembiga ku galay. Dhammaan annagoo sifo walba oo kiiskan lagu caddayn karo, maadaama aan horkeenna maxkamadda, waxaan horkeennay markhaatiyaal goobjoogayaal ah, askartii xukumaysay si waafaqsan 184 oo ayna arkayeen, isla markaana ay goobjoogyaal ka ahaayeen, kana soo bixiyey kaniiniyaal drugs jeebkiisa. Waxaan la horgeeyey maxkamadda 1-dii bishii sagaalaad uu ku qiranayo si waafaqsan 149 iyo qodobka 68 oo ku faahfaahinayo dembigii siduu u galay iyo siduu saaxiibkiisa u toogtay. Sifo walba oo kiiskan aan ku caddayn karno, maadaama aan soo caddaynay, uu isagana qiraal uu yahay, maxdarka horteedan uu ka sheegay, waxaa maxkamadda si xushmad leh aan ka codsanaynaa inaan ku soo qodobada aan ku soo eedeyno ah in lagu qaado 440 paragraph 2 iyo farqada qodobka 39aad oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, oo sababta ah isagoo askari Soomaaliyeed ah qorigii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo intii laga xareeyey ee qori kale soo dafay oo saaxiibkiis uu leeyahay oo walaalkiis ama saaxiibkiis la shaqaynayey intuu bajaaj ku gambaday si toosun u tooganayo, madaxana ku dhufanayo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku qaado qodobadaas.
Ku xukunta maxkamadda maadsanta.
Maxkamadda sharaafka anoo soo gebagabeynaya, maadaama kiiska dhicitaankiisa iyo magdhowgiisa aan khilaaf ka jirin oo heshiis laga yahay xagga ciqaabta, inay maxkamaddu ka dayso qodobka 440 bagraaf 2 ciqaabta ka dhalanaysa, maadaama magdhowgiina ay qaybna bixiyeen, inta dambena ay bixinayaan, ninka dhaawaciisana iyaga u yaallo ay daaweynayaan. Sidoo kaleetood inay maxkamaddu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka fa iyo xarafka ga, labadaas xarafba inay maxkamaddu fiiriso oo sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama dembi dhacay maskaxiyanna uusan u gelinin, qodobadaasna ay fiiriso. Qodobkan waa iska cadiyo, xeeraalihuna waa caddeeyey. Qodobkaas 56 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa sheegaya qofku hadduu daroogo asagoo dawo daroogo dawo isticmaalo, dawada ku daroogoobo, ficilka ka dhashaa inuusan mas-uuliyaddaasi qaadaynin. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, waxaa saaran daaweynta iyo dhibkaa dhibkiisa culus oo daaweyn u baahan oo isbitaal u yaallo oo ayagu ay daaweynayaan, heshiisna way yihiin labada ehel iyo ninka dhibanaha intabana. Maxkamadda aan soo gudbin doonaa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dooda maxaana maxkamadda ka codsanay?
Waxaa maxkamadda ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
In xorriyadaada lagu sii codsay.
Ah.